Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in gudaha Soomaaliya ay ku tijaabisay gantaalkeeda casriga ah ee Yildirimhan, kaasi oo lagu soo bandhigay bandhigga difaaca ee Saaha ee magaalada Istanbul ka dhacay. Waxaana gantaalkan uu yahay midka iskaga gudba qaaradaha, wuxuuna jari karaa masaafadna 6000 oo kilomitir. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Bloomberg ayaa lagu sheegay in Ankara ay go'aansatay in gantaalkan laga tijaabiyo gudaha Soomaaliya, iyadoo tijaabadiisa loo isticmaali doono dhinaca badweynta Hindiya. Haddii qorshahan uu hirgalo, Turkigu wuxuu ku biiri doonaa dalal kooban oo haysta gantaalada qaaradaha iskaga gudba oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Raashiya iyo China. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay xusayaan in Ankara ay doonayso inay horumariso awooddeeda hawada sare si mustaqbalka u yeelato dayax gacmeedyo sirdoon oo si toos ula socda xogta iyo dhaqdhaqaaqyada milatariga. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Turkigu si weyn uu ballaarinayo saameyntiisa milatari iyo tan istiraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo uu ku leeyahay saldhiggiisa milatari ee ugu weyn ku yaalla meel ka baxsan waddankiisa. Dhinaca kale, waxaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya horey u sheegeen in Ankara gudaha Soomaaliya ay ka samaysanayso saldhig laga gama dayax gacmeedyada, arrintaas oo muujinaysa isballaarinta Ankara iyo sidoo kale in Soomaaliya ay rabteen u isticmaasho meel ay ku xoojiso awooddeeda dhinaca milatariga iyo difaaca hawada. Falanqayaasha dhinaca amniga ayaa aaminsan in tallaabadan ay sare u qaadi karto awoodda difaac ee Ankara, balse sidoo kale ay dhalan karto walaac cusub oo ku saabsan tartanka hubka casriga ah ee gobolka iyo caalamka.